Garbaharey dowladnimo ka baro.
Doorasho ka dhacday xarunta shirarka ee dhallinyarada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada, gobolka, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradaha Jubbaland, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf kale ayaa lagu doortay gudoomiyaha cusub ee golaha dhallinyarada, Cabdiqafaar Maxamed Cabdulaahi. Waxaa jagada guddoonka kula tartamayay Jaamac Sheekh Bare. Ka hor intaana lagu dhawaaqin natiijada doorashada, waxaa madasha laga soo jeediyey hadallo baraarujin iyo dhiirigelin u badnaa.
Dhallinyaroy, bulshada Jubbaland kuwii u horseedi lahaa barwaaqo waddanka inaad tihiin, inaad isu ogaataan, annagu sidaasaan idin ognahayna waa laydinka doonayaayo. Waxaa idin sugahayaa wakhti dheer oo maanta aad tihiin dadkii u soo barbaaray, waxna u soo bartay, xooggana u lahaa. Wakhtigaas Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwo la mahadiyo oo hoggaan wanaagsan inaad noqotaan, sidii dhallinyarooyinkii idinka horreeyey oo taariikhda ku lahaa waddanka Soomaaliya.
Waxaan u rajaynayaa inay noqdaan hogaamiyeyaal saxa hadba ninkii la doorto. War waxaad ku doorataa waxqabad, waxaad ku doorataa dadnimo, waxaad ku doorataa xaaladda hadda ay dhallinyarada ku jirto qofku ku saari lahaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Systemkan system waxay ahayd ee Jubbaland, wasaaradda Jubbaland ee ku fikiraysay ee ku hana qaadaysay in badan inay wax ka beddesho isqabsiga, is-eedeynta iyo meel istaagga iyo burburka dhallinyarada.
Waxaa loo baahan yahay, dhallinyarooy, inaad midowdaan. Haddaad midaysan tihiin ood muwaafaqo leedihiin, waan gaari karnaa yoolkaan leenahay. Dalkan iyo dadkan idinku isugayaa. Annaga waa soconnaa, jiilba jiil buu dhaxay, idinkana jiilkii berri baad tihiin. Meeshaan doorashadan maanta, raggan maanta tartamaya waxay xusad gaar ama fiiro gaar u leedahay inay barakaysan tahay oo tii lagu horumari lahaa oo lagu liibaan ay tahay inta madax maanta ka soo qayb gashay.
Dhallinyarada reer Jubbaland ee Soomaaliyeed, dal iyo dibad, in maskaxdooda iyo muruqooda iyo xooggooda ay iskugu geeyaan inay ka shaqeeyaan midnimada, walaalnimada, Soomaalinimada. Intaas ayaa walaalna wada deeqdo.
War Garbahaarey aday kaa rabtaa inaad dhaqaale u keentid. Garbahaarey aday kaa rabtaa inaad ilaalisid. Waxaadna ku ilaalin kartaa jundi iyo jinniba way guulaystaan baa la yidhi, idinkoo isku duuban.
Waxaan idinkula daardaarmayaa dhallinyarada reer Garbaharey inaad aamintaan inaad tihiin resource-ka uu dalkan ku xisaabtamayo inaad idinka tihiin. Waxaan rabaa inaad aamintaan inaad noqotaan dhallinyaradu dalka gacmaha uu dalku wax ku gooyo inaad noqotaan, indhaha uu dalku wax ku arko inaad noqotaan, dhagaha uu dalku wax ku maqlaan idinka aad noqotaan. Aan idin qirayo inaad tihiin mustaqbalka berri iyo kan maantaba. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo mustaqbal ifaya. Aadaa u mahadsantiin.
Codaynta oo xilli socotay ayaa ugu dambeyn guddiga doorashada waxa ay ku dhawaaqeen cidda ku guulaysatay.
Waxaa loo kala helay codadka: Jaamac Sheekh Barre wuxuu helay 48 cod, halka Cabdiqafaar uu helay 96 cod.
Gudoomiyaha cusub ee la doortay ayaa ka mahadceliyey sida da'yarta ay ugu garteen inuu noqdo gudoomiyaha golaha dhallinyarada ee degmada Garbaharey.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar koowaad sida walaaltinimada leh, xushmadda leh, dimuqraadiyadda leh ee codkada ii siiseen.
Xilligan la joogo, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa u muuqdo inay aada ugu baraarugsan yihiin samata bixinta dalka Soomaaliya kadib burbur iyo xasilooni darro ku habsatay muddo ku dhow 30 sano. Taasina waxaa daliil u ah ururada kala duwan ee ay ku midaysan yihiin ee ka yagleelmay deegaanada dalka guud ahaanba. Cabdulaahi Xuseen Kiilas, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Garbaharey.